Xildhibaan Naasir Xaaji Cali Shire oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland oo saaka shir jaraa'id ku qabtay xarunta gobolka Saaxil ee Berbera ayaa tilmaamay in uu ka tanaasulay socdaal uu ku tegi lahaa caleemasaarka madaxweynaha maamul goboleedka Soomaaliya ee Jubbaland. Xildhibaanku sidoo kale waxa uu sheegay waxyaabaha ka dambeeyey in uu ka baaqdo socdaalkaasi uu ku tegi lahaa maamul goboleedka Soomaaliya ee Jubbaland.
Markaas ka dhawaajinaya maanta in aan ka noqday go'aankaygii ahaa inaan ku tago kana qayb galo caleemasaarka Jubbaland, oo aan una tanaasulay qarankayga iyo ummaddayda reer Somaliland oo dhammaantood u arkayay si isaan u arkayay si ka duwan u arkayay. Oo aan leeyahay runtii waan ku mahadsantihiin fariimihii iyo hadalkii faraha badnaa iyo telefoonkii tooska ee muxuaha runtii aan ka helay muddadii koobnayd. Waxaan kaloo doonaya halkan inaga uga mahadnaqo maamulka Jubbaland oo isagoo runtii martiqaadka ii fidiyey, iyo weliba aan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba waxaanu garabkiina ku taagannahay in ma aha idinkoo ummad Soomaaliyeed ah in muxuha in cunaqabatay laydin saaro, laydin cadaadiyo, taasoo markaana dhibaato u keeni karta dadka nugul ee carruurta iyo dumarkaba. Aanu leenahay waa laga gardaran yahay, xaq baana u leeyihiin in iyagu aayahooda ka tashadaan, waxa iyagu ay doonayaan inay go'aansadaan, cidda ay doonayaan in ayna doortaan. Waxaan kaloo doonaya halkan inaan ka tilmaamo runtii ujeeddada safarkaygu ma ahayn nin Somalilandan ahay, waddankaygana waan jeclahay. Waxaanan doonaya halkan inaan ka xuso keliya waxaan rabnaa inaan caddayno haddaan reer Somaliland nahay. Waxaa jira siyaasadaha adduunka marka laga sheekaynayo waxaa loo qaybiyaa laba qaybood: proactive policy iyo waxa la yaqaano reactive policy. Proactive waxa weeye waa inaad mar walba adigu weerar ka qaado oo qofka dee aanu adiga gurigaaga mar walba kugu soo jubin. Marka inagu waxaan doonaynaa in Farmaajo faragelinta Somaliland uu ku hayo iyo dabagalka uu ku hayo iyo isagoo u bareeray in aynu isagana gurigiisa ugu tagno, oo marka aynu dagaalku aanu noqonin mid dagaal ku koobnaa Somaliland gudaheeda, uu noqdo dagaal gaadha isaguna halka uu ka degan yahay Villa Soomaaliya ee magaalada Muqdisho halka aynu ka gaadho. Taasi ujeedadu ahay runtii inaanu samayno oo aynaan noqonin inagu wax mar walba isdifaacayo kale aynaan noqonin. Waayo qadiyad dhab ah oo xaq ah oo cadaalad ah ayaan sanaa. Intii iminka arrimahan ku jiray waxyaabaha ugu la yaabkada lakum waxaa ka mid ah nin jooga madaxtooyada Soomaaliya oo markuu arrinka maqlay telefonka kale la soo xidhay ayaa wuxuu ii sheegay inuu wuxuu ugu neceb yahay Farmaajo ay tahay arrinta Somaliland, oo markuu uu maqlana ka naxo. Waayo wuxuu og yahay buu yidhi inay tahay qadiyad caadi cadaalad ah oo meel uu ka maray aanay jirin, hadduu hor fadhiistana in laga garhelayo ogyahay. Saa awgeed buu uga warwareegayaa inuu idin hor fadhiisto. Waa mahadsantiin.
Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.